Siyaasiyiinta maamula madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si durugsan uga hadlay xaaladda guud ee hadda dalku marayo iyo weliba muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siyaasiyiintani oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa tibaaxay.
Gallay wakhti ay cidhiidhi ah oo sharcigii xukuumaddan muddadii loo dhiibay ee loo doortay uu iminka ka hadhsan yahay bil iyo 2 wiig ayaynu gallay. Waa wakhtigii loo baahnaa inay xukuumaddu dalka u dhigto nidaam ay kala tashatay xisbiyada oo dhan iyo waxgaradka ummadda oo lagu dhaqaaqo oo lagu socdo oo lagu kalsoon yahay oo ummaddu ay ku qanacsan tahay. Wakhtigaasaa loo baahnaa in taa la sameeyo. Taasi meesha ma taallo oo lama samayn. Waxaa ka muuqata halkaa markaa inay xukuumaddani ay hawsheedii gabtay. Marka ay xukuumaddu hawsheeda gabto, waddanku dee wuu inaga dhexeeyaa, inteena kale waa inaynu wax isweydiinaa.
Waayo guurtada waxaa loo asaasay inay khilaafaadka iyadu demiso ooy dalka nabadgelyo ku soo dabaasho oo meeshii dhibaata ka jirto ay ka gurmato ooy nabad ku soo xasiliso dalka. Waa asaaskii loo dhigay muxuu ahaa guurtida. Waxaad moodaa guurtidu kolkii magaalo la soo galay inay ku ceeshtay sidii muxuu ahaa wax urursi iyo dhibaatooyin kale. Waxaad iminkaa muuqataa sanad walba kolka wakhtigeedii lasoo gaadho doorashada, dowlad xilkeedii ka soo bixi weyday oo ku faylgarowday ayay yidhaahdaan anu kordhino.